Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu kusoo xiranaa qaybtan shanaad. Bal hadda in aynu halkii kasii wadno qaababkii maluugaha iyo geedi socodkii dhaqan dhaqaale ee xilligaasi Soomaalidu ay lahaan jirtay. Waxaynu soo qaadanaa qaabkii ugu dambeeyey, inagoo soo qaadanay haddaynu godadka qaarkood sharax ka bixino waxyaabaha ay markaas Soomaalidu uga faashato. Waxaa ka mid ahaa koow, markaynu soo qaadanayno qeybtiinan ugu dambeysa, inaga oo bal hadda ka duwi doonaa nidaamkii hore ee markaasi ay hawshaasi u maamuli jireen biltirsiga sanadka iyo qeybaha kala duwan ee afarta xilli markaasi ku qotoma. Haddaba tan waxaynu kaga hadlaynaa habka markaasi yani guurka loo yegleelo ama qofka iyo qof marka uu dhasho, xilliga uu dhasho, qaabka markaasi loo tilmaami jiray. Waxaa lagu tilmaami jiray qaabka uu markaa yahay iyo nooca uu yahay ee markaa laga saadaalinayo xagga faalka, siday u dhigi jireen bilaha uu dhasho oo ay ku xidhan tahay. Waxaanu soo qaadanaa haddaba mareega dheer daalalo, yacni mareega dheer daalalo. Godkan waxaa markaasi la yidhaahdaa gabadha dhalata waxa ay noqotaa gabadh hodan ah oo reerka ay u dhaxdo marka ay soo gasho dad iyo dunyaba Ilaahay uu dildilaaciyo, oo yacni waxay noqdaan qaar markaasi yacni dhan walba hodanka ah. Maran daalalo waa qodobka labaad. Godkan isla marka xagga faalka laga eego waxaa la yidhahdaa ruuxa dhashaa taran badan ma yeesho. Waa sida markaasi ay u saadaalin jireen godadka iyo wixii ay ka barteen, qaabkii markaasi ay ula dhaqmi jireen, hanaankii markaasi iyagu ay markaasi u saadaalin jireen. Wax libcas daalalo, godkan waxaa la yidhahdaa ruuxa dhashaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa wuxuu leeyahay ayaan iyo cawa qarsoon. Kooxdiin, yacni godkan ruuxa dhashaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa geelu uma tarmo. Yacni markaa laga hadlayo xilligaasi reer guuraaga aynu ahayn ee xoolaha yani dadku aadka ay ugu markaasi tiirsanaayeen ayaa laga hadlaya inuu qofkaasi aanu ahayn xoola badis. Godkan ku xiga isagana haddii aynu soo qaadano waxaa la yidhaahdaa garba diriir. Godkan ruuxa dhashaa Soomaalidu waxa ay markaasi tidhaahdaa waxa uu noqdaa aftahan ama waxa uu noqdaa qof shiishka ama dhoogta aada ugu wanaagsan. Haddaba haddaynu ka hadalno yani waqtiyada aynu joogno iyo waqtiyadaasi sida ay dadku markaasi u hasteyn jireen xilliyada kala duwan iyo saadaasha, hadday noqoto guurka, dhalashada iyo marka uu qofku xitaa guursanayo xilliga uu guursanayo, ama maalinta uu doonayo inuu geed fadhiisto xilliga uu ku beegayo, iyo guryaha xilliga la dhisaya, arosyada markaasi la geelinayo, waxaasoo dhan waxay u eegi jireen hanaanka markaasi xidigaha iyo maluugbaadhka ama ay ugu xidhan yihiin saadaasha kala duwan ee markaasi ay u isticmaalaan godadka dayaxa iyo qaabka markaasi ay isleeyihiin wuu ugu wanaagsan yahay in la guuro ama la dhiso ama la dhaqaaqo ama hawshaasi la qabanayo. Waxaanu soo qaadana bal hadda isna godka ku xiga waxaa la yidhaha tar. Godka ruuxa dhasha Soomaalidu waxay tidhahdaa waxa uu noqdaa nin tolkiisa u wanaagsan, xagga taranka ku fiican. Waxaanay Soomaalidu ku mahmahdaa tolkaana tar u dhalo, naftaadana naaf u dhalo. Yacni waa sida markaasi markaaynu ka hadlayno godkan tar ay ku saadaalan jireen. Naaf madoobe oo isna ka mid ahaa godadkan. Godkan waxay ku tilmaantay marka yacni ruuxa dhasha ama qofka xilligaasi dhashay ku beegmi jiray Soomaalidu waxay tidhahdaa waxa uu u wanaagsan yahay naftiisa, waxaanu noqdaa hogaamiye ama qof magac iyo sharaf badan leh oo inta badan dadka haybad ku dhex yeesha. Waa xilligaasi sidii ay markaasi dee maanta marka la eego dadkeenu way siman yihiin oo cidna waxba laguma tilmaamo oo waxyaabahan oo dhan waynu ka dhaqaaqnay, waynu ka tagnay. Markaa teenina waynu ka gudbnay, tu kalena ma haysano. Laakiin dadkaa hore dee waxaasay ku xisaabtami jireen. Inagu maanta waxaynu ku xisaabtamno gacanta inoogu jiraa kolley ma jirto. Markaas saasay markaasi u dhigi jireen. Naafcadde, godkan ruuxa dhasha Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa taran iyo tigaantig midna ma dhigo. Waxaana laysku habaari jiray beryihii hore naafcadde reerkaagay biisa, yacni ama biisay. Waayo godkan isla yidhaahda mijin. Godkan ruuxa dhasha Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa wuu laxijeclo xun yahay oo haddii markaasi wax lasoo moodo waxba ma quudho, yacni waa looma soo hoyde. Waana nin la yidhaahdo warkaasi waxba idima sinaya ka baydha. Markay dadku markaasi safri jireen ee markaasi ay geli jireen dee xilliyada safarada ay markaasi u maaragtay xarka xidhan jireen. Maraq dhiigle waa god ka mid a isna godadkaasi ay ka faashan jirtay Soomaalidu. Godkan Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa ruuxa dhashaa waxa uu noqdaa qof dagaal badan oo bud iyo tuuriila ama budla duul ah had iyo jeer, oo noqonaya qof dee col habeen iyo col maalineed labadaba yacni dee la yidhaahdo ama dee laga feejignaado, la yidhahdo iska ilaali. Agaali caanood waa god ka mid a godadka aynu ka hadlaynay. Godkan ruuxa dhashaa Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa wuxuu noqdaa qof xoola badis ah, yacni geel badis iyo ari badis iyo ay waa nagaan waa ari badis iyo waxaasoo kale ayaa dee dadkii xilliyada kasoo gaadhay odayaashu ay yidhaahdaan. Biyaxow, Godkan ruuxa dhasha Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa isla joog xoolihiisu, haddii ay markaa cararaan iyaga oo socda ayay yimaadaan. Dayaxuna godkan waxa uu galaa habeenka markaasi uu 15-ka yahay, habeenka ugu cad yahay 15aadka la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaa, magaciisana Bayaxow. Godan godkan ruuxa dhasho Soomaalidu waxay tidhaahdaa goblan iyo gaajo mid buu yani la godan yahay. Yacni markaasi waa xilli adag oo kusoo beegmo. Inagu dee maanta xilligaynu guryaha dhisno iyo xilliyada aroosyada iyo xilliyada maaragtay dee doonista iyo xilliyada maaragtay saadaalaha wanaagsan aynu markaasi midna ma hayno, oo waa inagaa dee dhan walba u ridayna ee xilligan kusoo beeganaba markaasi dee iyagu, laakiin waktiga iyo baycadda iyo noloshooda dhaqan dhaqaale ee markaasi ku tiirsan reeguuraanimada ama xoolo dhaqannimada iyo markaasi cimilada iyo waayaha markaasi doograaca iyo daruurraaca intaba ah ee markaasi sahanka iyo nidaamka ku dhisnaa ee qorshaysnaa ee markaasi qof walibana uu shaqada hayay ayay markaasi dee howlahani yimaadeen, oo dadkuna ay markaasi wax jirrabeen oo jirabkoodii iyo waxay eegayeen iyo xilliga saadaasha iyo wixii ay ku xidhnaayeen iyo wixii markaasi kasoo baxayay kolba ayay asteynayeen meel dhigayeen. Waayo garbo garbaha ruuxa dhasha Soomaalidu waa god ka mid isna waxay tidhaahdaa geela faruurta ma qabto, yacni waa qof gaaban ayaa la yidhahdaa oo aada markaasi u gaaban oo aan yacni meelshe ama aan dheeraanayn. Waay godka ugu dambeeya haddaynu soo qaadano waxaa la yidhahdaa laxo. Kana bal aynu eegno, waa urur xidiga ah oo markaasi ka kooban lix. Waxaanay Soomaalidu tidhaahdaa marka ay laxo dhacaan bay laxo dhalaan. Jiilaalkii laxuhu way soo jeedaan oo cirkay ka muuqdaan, gugiina way dhacaan ama way qarsoomaan oo lama arko. Qaybahan kala duwan ee aynu kaga hadlaynay guud ahaan maluugaha iyo xidigiska iyo guud ahaan sahanka markaasi ay u galeen dadkii hore ee Soomaalidu ama qaabkii dhaqan dhaqaale ay ugu noolaayeen cimilada iyo deegaanka markaasi ay ku noolaayeen ee markaasi noloshoodu ay ka xidhnayd iyo xoolihii iyo qaabkoodii reer guuraanimo iyo xilligaa guryaha ay dhisayaan iyo xilliga markaasi maxay ahayd dee ay yeegleelayaan wax ama xilliga ay isu imanayaan ama xilliga shir yeelanayaan ama xilliga markaasi ay howlo kala duwan ay gelayaan. Intuba waxay ku dhisnaayeen nidaam iyo qorshe, inkastoo aynu maanta taa ka guurnay oo aynaan shaqaba ku lahayn hawshaa iyo nidaamkaa. Markaa dadkeenii hore aynu ku tilmaano badada ama aynu nidhahno waa reer miyi, yacni raadadkay ka tegeen ama wixii laga dhaxlay qaybo ka mid a ayaynu halkan kusoo qaadanay, innaga oo markaasi baadi dooni doona ama kusoo dari doona qaybo kale oo kuwan kasii xiiso badan oo markaasi noqon doona qaar bulshadu ay kaga faa'iidaysato waqtiyadii tegay iyo dhacdooyinka maanta taagan waxa lagu cabiri karo oo ay noqon karto maxaa markaa laga yacni baran karayay xilligaasi, haddii lasii wado maxaa laga gaari lahaa, heerkabay noqon lahayd maanta inuu markaasi yacni gaaro heerka xidigiska. Waa xidigan xitaa waxaa lagu soo qaadaa saadaasha sanadaha kala duwan ee markaasi bilanaya iyo waxyaabaha inta badan laga saadaalin karo marka loo eego xidigaha kala duwan iyo godadka markaasi ay fadhiistaan ee ay kala yihiin, nooca markaa lagu asteeyo sanadkan iyo nooca uu noqonayo, iyo haddii uu markaasi qaybaha kala duwan ee bulshada soo food saara ay noqonayso barwaaqo ama abaar ama maxay col ama maxay nabad ama dee dhib ama dee dheef ama maaragtay xanuun ama maaragtay waxyaabo kale oo dee maaragtay la soo dirsa oo markaasi ay ka ducaysan jireen. Intuba waxay markaasi eegi jireen oo ay ku xidhnaan jireen hanaankooda gutirsiga xidigaha kala duwan ee markaasi qaabka iyo noloshoodu ay ku xidhnayd ee ay wax ku saadaalin jireen, iyagoo aan ka tegin tii Allana, laakiin qaabka juquraafiyadeed xilligaasi u noolayn ay ahayd mid maanta tan aynu horumarka iyo nidaamka iyo kala duwanaanshaha aqoonta kala duwan ee markaasi aynu kusoo biirsanay tumaadiya iyo tudiiniyaba aynu doonayno in aynu markaasi wax kaga kabno dadkii, laakiin xilligaasi nolosha iyo waqtiga iyo cimilada iyo deegaanku waxyaabihii markaasi ay ku tababareen, wixii ay markaasi ka faa'iideen ama ay xidhiidhinayeen ee qoloba ay halkii kasii qaadaysay ee asteynayeen ayay ka mid yihiin. Marka waxaad la socon doontaan barnaamijyadeeda soo socda haddii Alla ka dhigo, adigoo ku xidhnaanaya channelkan la yidhaahdo Biji Media oo markaasi ka kororsan doona aqoonta guud ee markaasi aynu lahayn ee maanta luntay ee aynu ugu jirno ama dad badani ay doonayaan hadda sidii ay u baadi dooni lahaayeen hanaanka yacni aan qornayn ee haddana dejisnaa ee manhajka ahaa ee markaasi bulshadeenii hore ay ku soo caalamaashay ee wax badan markaasi ay uga soo joogeen, iyagoo asteynaya arrimo kala duwan oo aada u ballaaran oo markaasi ay ku xidhiidhinayaan noloshooda kala duwan iyo qaabka ay u qaabeynayaan qaybaheeda markaasi noloshu nooc kastoo ay tahay, hadday tahay markaa dadka iyo hadday tahay xoolaha iyo hadday tahay deegaanka iyo hadday tahay guud ahaan yacni deegaanada ay ku nool yihiin, qaababka iyo degalka iyo yacni degal doorashada iyo markaasi hanaanka markaasi ay ku soconayaan ee noloshoodu yacni ku gaarayso meesha ay markaasi saadaashooda iyo nidaamkooda marka ay eegaan, yacni maluugaha iyo saadaalaha kala duwan ee markaasi xidigiskan uu ku qotomo, inay noqdaan qaar ay markaasi kaga gudbaan arrimo fara badan oo xilligaasi ay wax uga soo joogeen. Haddii aynu markaasi halkaasi kusoo joojino, waxaynu la socon doontaa barnaamijyada soo socda. Waa Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is arag dambe.
Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Taariikhda hidahan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaq. Taariikhda hidahan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagrane.